Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ii warama, maxaa haysaan? Ramadaankii idinka yaarayay? Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga wiigii waxaan ku jiray wiigii dumarka. Wiigan hadda waxaa igu dambeysay jimcihii hore iyo haa wiig dhan waxa weeye waa free baa ka ahay ramadaanka, alxamdulilah. Ciyaalkaygaa jiifa. Markay ciyaalku fasax ku jiraan way ugu adagtay inaa routine waxaa idin duubo, maadaama ay, maxaa la dhahaa, jiifeen. Waa ka faa'iidaysta. Saaki anaa kasoo horkacay. Waa markii ugu horreysay ciyaalkayga ee 9-kii barhka soo kacaan, way kalahan, ma fahantay? Anigana fiid baa seexiyaa, waxaa seexiyaa 7-dii barhka, maadaama ay dad kala ciyaalkaygu soo kalahaan. Waxay kugu soo kacayaan marmar 6-da, waxay kugu soo kacayaan 7-da. Marka maba yaqaanaan fasax, laakiin maanta taariikh bay meel ka galeen oo 9-kii barhkay soo kaceen. Maasha Allah, aada ugu qanacsanay. Intii iga hurdeenna ana guriga baan iska sii kala bebeeriyey. Suxuurtii xalay ka seexday ayaan iska kala wadwaday. Kadibna waxaan sameynayaa face, waxaan sameynayaa maaska timaha ah gabadheeda u sameynayaa, maadaama hadda fasaxii aa ku jirnay wiigan. Gabadheeda timaheeda waxaweye waan dayacay, waxaa ku dayaca timaha koreleda uga dhigay. Wiigan oo dhan timaha sii deysatay, waa u raameeyey. Marka timahana marka lasii daayo oon la shalnaynin waa yaraa, way go-aan, ma fahantay? Marka maaskigana sameynaya ee timaha ah, haddaa rabtaan waxa uu yahay, YouTube-keyga waan soo geliyay, dib u raac. Hair mask routine idiin sameeyay, insha Allah kasoo daawada. Marka maaskahana sameynaya 24 hours waa inuu radsanaada, biyo kulul aa ku radisaa. Maadaama aan maanta u marinayo, beri iskuul la aadayo, saaka salaadii baa sameeyay. Inkastoo rabe shal inaan sameeyo, haddana shal way ii suurtageli weyda, aad baa u mashquulsana. Walaal, dacayda iga soo baxda maxay tahay? Dacay maba laheene. Marka anyways, gabdhahayga, waxaa sameynaya quraaca ciyaalku u sameynayay, laakiin hab lamida idin sheegaya, taasa idin sheegaya waxa weeye aan soo ogaaday maaska markaa wejigaaga marsatid, gabdhow, haddii ugu dheeryahay 15 daqiiqo waana wejigaaga ku jiraa, haddii ugu gaaban yahay 10 daqiiqo. Sababtoo ah waxaa arkay badanaa dhaqanka Soomaalida intay maaska marsadaan maanta dhan wejiga ku joogaan guriga. Ani labadaba waan ahaan jiray, dadka isku raajin jiray baa ahaan jiray. Habeenkii markay seexdaan iska dhaqaayaan. Kow, sababta oo aanan idinkula talinaynaa maaska heesataan waxaway ciyaalkii soo kaca la hadlayaa. Maaska markaa wejigaaga marinaysa, wejigaaga wuu furan yahay, wax walba wuu u nugul yahay, dabka wuu soo jeedanayaa, wasaqda wuu soo jeedanayaa. Marka 15 daqiiqa kadib waa inaa iska dhaqdaa maaska kasta. Qasilkii waxaa guriga ku samaysana waxa ahaado. Anyway, ciyaalka intii ay hurdeen aan weelasha ka gurayay, mashiinka aan gelinayay, aan waxaanse samaysanaya, maaskaha ii saarnay. Kadib intaanan bilaabin, intaa quraacda u sameynin, ayaa waxaa galay suuliga, waa iska soo meeday. Waxa weeye daag maxaa sameynaya skincare routinekeyga sida caadi ahaanta ah. Marka waxaan inaa idin shasharaxa uma baahnay. Haddaa u baahantihiin wax kasta aa marsanay inaa ogaataan waxaa faa-iidada ay leeyihiin, skin routine aan duubay oo badan ayaa ku jira YouTube-keyga. Dadka igu cusub soo daawo, waana dadkii hore ila joogana waa wada taqaanaan. Marka maasha Allah, gabdho, wiig waxaan ku jira free ah wiigii lasoo dhaafay. Hadda ma soomaneyn, gymna ma aadin. Hablasaa idiin sheegay, aniga marka aan soomanahay oo gymka aado energy baadana haystaa. Hadda wiigii hadda aan soo dhaafay aan freega ahay, wax kastaa cunayay, caajiska adduunka ahayay, active badan ma ahayn. Laakiin maanta, maasha Allah, saaka markaasaa usoo kacay, ciyaalkay waa kasoo horkacay, guriga waa iska hagaajiyay, quraacdooda waa u diyaariyay, aniga waan isnafaqeeyey, wejigeyga, skincarekeyga, maaskaheyga waa marsaday. Markii la gaadhay aan ciyaalkeyga quraacsiistay 12-kii oo buura, ana kadinkaa ka taga, gymkeyga baa aaday. Inkastoo hadda ah halkan bakti ahon soo yaalo oon kusoo dhacay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa iska soo gym gareeyay saacad iyo bar, energygayga waa full. Maanta waxaa rabaa inaan kala hagaajiyo, hadda ii suurta gasho waa idin duubayaa. Dharka qaboobaha inaan xarayaa rabaa, qaar ayaan dhaqay. Iskuulada iyo xanaanada maanta markii la xiraayo wiigii hore waxaa lagu qoray dharka dhan wada qaada, wixii oo dhan baanaha, wixii xanaanada yaalay, wixii iskuulka yaal oo dhan aan soo qaaday. Wiigan oo dhan waa dhaqaaya, kiskis baa u dhaqaaya. Marka waxaa sameeyaa dharka winterka oo dhan ani meelaan ku guraa, waxaan dhigay hoosaan dhigtaa, laagarkaan dhigtaa, ma fahamteen? Marka haddaa idin duubi karo waa idin duubayaa. Dharkaasa rabaa hoos inaan geeyo, shaqo badan baa ii taala hadduu Ilaahay yidhaaho. Maasha Allah, tabaarakallah. Gymkeygana waa kusoo noqday, saa aragtaan asxaabey.
Marka waxaa rabaa inaa aada idinkaga mahad celiyo message-yada fiican aa iisoo qoraysaan. Gabdho badan ayaa waxay iisoo qoreen, "Suleeqa, ciyaalka dharka maxaa nooga qarisay?" Asxaabay, been idinma sheegayo, waa ay taqaanaan shaqsiga ahay, wax kastana waa idinla qaybsadaa. Laakiin ciyaalkayga dharkeeda waxaan yaro go-aansaday inaanan idin tusin, maadaama ciyaalkaygu dee maanta meeshan YouTube-ka ma laha, anigaba iskale. Ani waxaa ciidda usoo gatay waa idin wada tusay, maasha Allah. Okay, gabdhaha i weydiisanayo tips ay dhahayo, "Suleeqa, waxaa kaaga baahnaa tips dharka ciyaalka uga luuqa waa u diraa, ma hayna public soo dhiga dhinaca Snapchat." Gabdho badan way jira aan luuqa ugu diro, aan dhaho tipskaas surwaalka mise maxaa la dhahaa, goonooyin mise cambuuro. Ana bulshada cambuurada way soo yaranacaysa maadaama ay isku leeyahay. Anyway, lugtan waxaa idinku sawiray waxaa weeye xarigaas inta meesha ugu dambeeyo iiga xirmaayo, ma fahantay? Waa igu dhoojisnay. Marka waxaa rabaa dhowr bilood kadib lugtayda, of course lug weyn waa. Saxaabe, maanta tay igu dhacdaa idinkaga sheekeynayaa. Gymka intaanan aadin ayaa Caasho caddaanoo waddankan u dhalatay gym baa isku raacayna, ma fahantay? Kadibna waxay tiri, "Caasho, emailaa rabaa inaan qoro, cafe noo dhow ma fadhiisan karnaa intaan gymka tegin?" Waayaha ku iri, anigoo Soomaaliya waa ku ag fadhiisanaa. Waa ag fadhiista Caasho kafeygii. Caashadii Soomaalida aheed oo Suleeqo Yuusuf aheed ha dhacdo. Si qurux badan baa laakiin u dhacay, ma fahamtee? Si yaroo qurux badan. Dam dhulkan ka soo go'ay, dhulgariir baa dhacay, dhulgariir baa dhacay labaa, astaafirullah. Ima cadaan qurux badan meesha igu soo wada yaacay. "Caasho, how are you doing? Garabraa ma jabtay? Kule dhulgariir baa nagu riday, ma jabtay mise waad caafimaad qabtaa?" I was, "Yeah, det går bra. Hej, tawlina, det går bra. Jag klarar mig fint." Walahi waa igu dhacday. Marka intii qosashay iyo intaan igu qoslin kale waa qoslaysaan, waan ogahay. Aniba qofka hadduu dhaco waa ku qoslaa, haddaa igu qoslin. Marka ani shaqsi waxaa ahay, haddaa dhicitaan bilaabo maantaas oo dhan waan dhadhacayaa. Maanta dhan gymka intaan joogo waan is ilaalinaya, laakiin maskaxdeeda waxaan ka dhex arkaya anoo dhacay bab gymka dhexdiisa dheh. Imisaa qosashay? Intii qosashay saasa dhahaan, intaa qoslina ahal ugu qoslin maan noo sheegin ha dhahan Caash. Peace and love. Marka codkanaan rabay inaad dhegeysataan, codka hore waa idinka jiray. Ani lug weyn waa u dhashay lugteeda, laakiin baruur baa sii gashay. Marka waxaa rabaa 2 bilood, 3 bilood kadib lugahana waa ka shaqeeya. Ani meel kasta oo baruur iga jirto waa ka shaqeeya. Waxaa rabaa inaan lugteyda hore, jirkeyga hore, caloosheyda hore aan soo ceshto. Marka waxa aan sameynayay, waxaa rabaa 2 bilood kadib inaan isbedel arko. Ani waan jeclahay gacanteeda waan cabiraa, dhexdeeda waan cabiraa, lugteeda waan cabiraa. Marka aan saa u arka result saa u arko inay lugteydii cabiraadeedi yaraatay mise inay murqa aan dhisay. Marka saasaa idinkugu sawira lugtaas dheydhanaagta. Lugta waxay idinka tusaysaa. Waxaa rabaa video iyo sawira ka qaaday after 2 months in aan arko isbedelka iyo inta aan gaadhay. Waa idin salaama, asxaabta.